Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay bar kontarool oo ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ku leeyihiin duuleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen bar kontarool oo ciidamada Jubbaland ku leeyihiin deegaanka Baarka ee duuleedka Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan saacad socday. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warameen in ay maqlayeen dhawaaqa rasaas ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay dagaalka. Wararka la ilayo ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka uu hal askari ku dhaawacmay, sidoo kalena ay ku burburtay gaari booyad ah oo ay leeyihiin ciidanka Jubbaland, islamarkaana yaalay xerada la weeraray. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in ciidamada Jubbaland ay sameeyeen howlgallo kala duwan oo ka dhan ah Al-Shabaab, iyaga oo la sheegay inay howlgalka dad badan ku qabqabteen.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.